Ee sheekada, waxaana ay qaybtii labaad inoo joogtay wadahadal dhex maray isaga iyo sarkaal uu magaciisa ku sheegay Saadaq John oo laba jeer kusoo booqday halkii uu ku xirnaa. Waxay naga xusuusinah in Cabdirashiid Janan uu u sheegay Ha Noolaato, sida aad sheekada ku maqli doontaan, inuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana uu intaa ku daray in warka ah inuu doon ku baxsaday ay ahayd xeelad uu ku badbaadinayay raggii ka qayb qaatay inuu ka dhoofo garoonka, sidaa darteedna uu halkan nagula wadaagayo xaqiiqda sida ay wax u dhaceen. Kusoo dhawaada barnaamijka, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi.
Dib iguma soo noqon Saadaq John. Wuxuu ii yimid 2 bilood kadib, 62 casho dib igu soo noqon. Wuxuu i weydiiyey isla su-aasha ay daadsan, ayadoo guriga asagaa la iisoo bedelo oo guri kale la igeeyey. Waxaan ku iri, Saadaq, ani ma fahmi kara, nidaam dawli ana ma ahan in guryo xaafad ku yaallo oon xarumo dowladeed ahayn oo dad shacab oo Soomaaliyeed dhisteen maalinba guri la igeeyo, su-aashaana aad iila timaadid, nooca oga jawaabo warkaada ma fahmi karo. Waxaa igu xigtay taliya ku-xigeenkiisii oo dib iigu yimaado. Saadiq wuxuu igala hadlay xabsigiisa ku dheereedin, kan ha yeelin, waxyaalo badan oo dhinac markii la eego handadaad ah. Waxaan ku idhi, Saadiq, ciddii aad warkaas kula hadli leedahay aniga ma ihi, saxna kuuma aha. Aniga hadda afduuba ay haysataan, sharci kuma xirni, meeshaanaan ku xiranahay. Maalinta maxkamad ummadda Soomaaliyeed bidhaan ahaan la itusahay, laakiin maxkamad aan ahayn. Waxaa la igeeyey hol, video waa laga qaaday oo kaamerooyin waa lagu qabtay, kadibna waa la bixiyey. Wax su-aal la weydiiyey garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda oo yidhi wax dhibaato ama jirdil ama lagu geystay, oon maya erin baa ka jiray.
Ma run ahayd markaa mise waa Wax lagu geysta ma jiro.
May, wax la ii geystay. Ma wax jirdil oo la ii geystay xaqiiqiyan. Inta afduubka la ii haystay markii laga saaray in telefoonadii iyo qaraabo iyo ehelad iyo xataa markaas maxkamadda la igeynayo, waxaan ka hadlay, war haddaa maxkamadda igeyseen, aniga waxaan leeyahay lawyer, ii fasaxa lawyerkeyga inuu ii imaado. Axmed Warsame, lawyer la yidhaahdo caan ah Muqdisho, waxaa jira lawyerkeyga ah. Waxaan ku yidhi, waa kana lawyerkeyga, Xamaro joogaa, waa ninaad taqaanaan, waa Warsame. Waxaan u baahanahay asaga telefoonkiisa, waa kana, anaa idin siinaya, koraan ka hayaa, igu yeera, ha ii yimaado. Way diideen. Wareeg fara badan kadib, maalin bay xaafadda Shibis saldhigiisa bay asaga igu keeneen. Waxay diideen haddana wax war ah inaan isweydiino, laakiin taas inta badan sababtooda waxay ahayd ciidankii ihayoo cabaaday oo ninkan intaan ka badan annaka ma hayn karno, meeshaan ku haynana meel amni ah ma aha, hanagu dhibaataynina annaka, haddaad rabtaan ninkaan si gaara inaan u dhibaataysan ama u dishaan nagala wareego oo taliska nabadsuguda nagu amrayso nagu maamulayso nagala wareegay.
Waaya Janan, waxaan rabaa marka waa iska gabagabayn doonaa. Dowladda Soomaaliya keliya kuma qabsan ee markii dambe waad baxsatay. Amnesty Internationalna report ay qortay leedahay ninkani dembiyuu galay. Arrintaa see ku dhacday bay kula tahay? Eedaas u aragtaa?
Waa mahadsantahay ayaan walaale. Amnesty International waa hay'ad international ah, xaqiiqiyanna dee iyadu waxay ka hadashaa macluumaadka markaas ayada ah dadka fiilka u jooga ay ka hadlaan. Barnaamijkaas ay ka hadleen barnaamij hay'addu asliyan ee xaqiiqadeeda raadisay ma ahayn. Niman dhalinyaro ah, aniga shakhsiyan ilahayba iyo madaxweynaha dalka Muqdisho joogay oo laba nin ah, gaar ahaan ka tirsanaa Villa Soomaaliya baa borogramkaas ka hadasho soo gudbisay, laakiin waxay xaqiiqo u hayeen Ma ahayn.
ma aha. Marka waxaad leedahay Amnesty International waa la isticmaalay lafteeda.
Waa la isticmaalay, ha. Wax madaxdeeda ay og tahay iyo hay'ad ahaanna ma ahayn. Labadaas nin oo shakhsiyan aan ilma adeernahay, dagaalkii ani aan diiday la geliyey oo Cabdirashiid shakhsiyan ninka Jubbaland ama Axmed Madoobe laga dili waayey ama ogaadeen Mareexaan kursiga looga qaadi waayey inuu yahay la aaminsiiyey baa barnaamijkaas ka hadlay, laakiin ma ahayn niman xaqiiqada jirto.
Marka see loo abaabulay?
Hay'adda uga turjumaya.
See Amnesty International ku qori kartaa report qalada oo ay eedda dusha kaaga saari?
Waa mahadsan tahay ayaan le. Shakhsiyan haddaan aniga adiga aan nahay waxa u joogo faylka markaas iyada ah oo aan aniga adiga isku report saxa gudbino, way ku qasban tahay xafiiska hay'adda in laga sii daayo warkaas. Waxaa marka barnaamijkan dhiibay niman dhalinyaro ah oo saan kuu sheegay aan shakhsiyan isku heebnahay, laakiin hay'adda ka tirsanaa una joogay Muqdisho, laakiin ahaa niman xafila Soomaaliya ka tirsan oo saacadda sidaa siyaasadda aniga aan diidanahay mideeda kale ku shaqaynaya.
Sacad wasiir, marka seed ku baxsatay?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray Muddadaas aan xirnaa waxaa la isku dayay gobolka Gedo in shacabkii iyo ciidamadii iyo maamulkii la kala furo. Waxaa ku qabatay culays dheer oo waxay midda aniga oo xabsi ku jira liila afduub la haystay la ii soo aadayo la hadal saraakiisha. Waxaa u suurtageli weyday in ciidamadii la kala furfuro, in nidaamkii la burburiyo. Waqti dheer kadib dalka Itoobiya aan saaxiibada nahay, dariskana aan nahay, saraakiil ka tirsan ba waxaa loo isticmaalay maamuladii gobolka Gedo in dalka Itoobiya loo qaado, looga yeero, kadib la yidhahda Cabdirashiid.
Seed u baxsatay? Baxsadkaagaa rabaa.
Waa kuu soo wadaa.
Xabsi meeshaad ku xirnayd seed uga baxsatay?
Waa kuu soo wadaa. Waxaa marka u suurta gashay in maamuladii la burburiyo, in lagula soo heshiiyo markii la burburinayay, Cabdirashiid baan soo sii daynaynaa, laakiin waa inaan waxaan rabna aad ku shaqaysaan. Waxaa maamuladii ay ku shaqeeyeen inay Jubbaland ka hor imaadaan, inay dhahaan Axmed Madow madaxweyne ma ahan, doorashadii la sameeyey sharci ma ahayn, wixii Jubbaland ka jira waxba ma ahan, annaga reer Jubbaland ma nihin, dowladda dhexaan ku xirannahay. Waa fahmi kartaa.
Yaa abaabulay marka waxaas?
Barnaamijkaas waxaa abaabulaya saraakiisha taliska isugu dafaa Yaasiin iyo Kulane iyo saraakiil Etoobiyaan ah baa isla abaabulo, shaqaa isla qabtay. Kadib waxaa la kaxeeyey niman saraakiil ah oo la geeyey Muqdisho, oo qayb badan oo ka mid ah aan isku heebnahay, si looga gado in anigana la isii daynaya, ayakana nidaamkan ay ku shaqeeyaan. Laakiin ulajeedkii danta waxay ahayd in ayaka gobol Gedo la dhaafiyo, maxaabiis looga dhigo, xabsi dul furan Muqdisho looga dhigo, garoonka aysan ka bixi karin oo meel la dejiyo, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, markay timo soo jaranayaan gaari la raaciyo, gaari la siiyo staff, inta ciidamada la kala furfurayo. Barnaamijkaas markuu dhacay kadib, dee dabcan aniga
Seed ku baxsatay marka? Baxsadkaagaan rabaa wixii dhacay oo aad seed kugu suura gashay?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaa ii suurto gashay, dee meeshii lagu waayay xabsi ma ahayn, xabsiga dowladda, xabsi markii la dhisay waa taqaanaa xabsi. Ugu dambeyntii waxaa ii suurto gashay in aan guriga afduubka la igu haystay aan ka soo fakado.
Se u fakatay?
Wallaahi waa mid u baahan sharaxaad dheer, laakiin mid inaan hadda sidii ayadeed aan oga hadlaa u baahanahay.
Ilaalo dowladdaa kula joogtay, ciidan dowladdaa ku hayay, adiga basay ku ilaalinayeen, seed ku baxsatay?
Wallaahi saan kuu sheegay, inta badan waxaa aniga meesha lagu hayay ciddii ilaalinaysay dad dharcaday ahaayeen oo shacab camal u labisan, guri xaafadeedna waa lagu hayay oo xabsi dowladeed oo qof dowli ah in lagu hayo loogu talagalay ma ku xirnayn, meel qof mas'uul ah in lagu xiro loogu talagalayna kuma xirnayn.
Waaye waxay haddaba
Bacda shida wa tacab, dadku de isku luqad baan nahay, af Soomaaliya ku wada hadlaynaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, mas'uulaan nahay. Dadkan dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo waardiyaha iga ah iyo qaybo badan oo ka mid ah waxay fahmayaan waxa lagu haya inay dulmi tahay iyo gardarro.
Marka iyagaa ku sii daayay maana baxsan.
Waddo kastaba Waddo kastaba ha aan u isticmaale. Waxaa ii suurta gashay inaan soo baxo, kadib aan garoonka ka soo raaco oo diyaarad imaado Kismaayo, Kismaayona diyaarad kale aan ka soo raaco, aan imaado goobtii aan rabay inaan tago oo ahayd magaalada Balaxaawo, si aan ciidankayga iyo hubkayga u badbaadiyo.
Yaa ka shaqeeyay hawshaas inaad meeshii ka baxsato, boorkii shalay lagaa qabtay oo ciidamadii dalka ay joogaan aad ka dhoofto?
Ayaana taas waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u tahay tusaalo in dalka dadka ka shaqeynaya ay dhala'an yihiin, in aniga Cabdirashiid ah oo caan ah oo nin la yaqaana ah, cunug kastoo Soomaaliyada iga soo baxdo, qof kastoo markaan fiyaalahaas maraya Soomaalida iga hor imaado, wasiir buu yidhahdaa, Cabdirashiid buu yidhahdaa, aniga ma aqaano. Dabcan waxay iga barteen waa miidiyaha.
Iyo inta qadiyaddaa socota.
Ayadoo ay saas tahay, jagboonno la dhigay, sawiradeedii haysan karo, yaqaano inaan maxaabiis oo la haystay ogaa inaan soo dhex maro garoonka Muqdisho intaad aragtay oo bini aadan ah markii adiga aad maraysid sida lagu baarayo aad fahmaysid.
Marka sida keliya oo markaan ka imaado waxaas oo dhan, sida keliya oo aad ku bixi karto waxa waaye in ay dowladda qayb ka mid ah kula shaqayso.
Wallahi dabcan waa dee dadka bini aadamka ahaa markay weliba dad muslim ay yihiin dulmi iskuma raacaan. Markuu qof xumaan ka shaqaynayo, qof baa wanaag ka shaqaynayo. Marka ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaadka rabay dhibaatada Jubbaland inay ka shaqeeyaan, dadka sokooyahan isku diraan marka laga saaro, inta kale nidaamka aan ku xiranahay xumaan bay u arkayeen.
Marka ma jirin miyaa inaad Kenya Diyaaradaad raacday waa garanay, marka inaad Kenya u dhooftay oo aad si ma jirin?
Dabcan marka in la shaqeeyo waa suurtagal. Aniga shakhsiyan markii aan tegey magaalada Kismaayo, meeshii aan ka aaday waxay ahayd Buulaxaawo, gobolka Gedo ciidamo ku daadiyeen hubkii iyo ciidankii Jubbaland ay rabeen inay la wareegaan inaan badbaadiyo, oo shakhsiyan ku xirnaa dhalinyaradaas codkeyga ay ku xirnaayeen, hadba telefonkeyga hadday maqlaan meesha taga dhaha inay tagaan. Isla saacaddeeda ahaydna dee miidiyaha waad iga aragtay anoo Balaxaawo joogo, ciidamadiina ii suurta gashay inaan dib oola soo wareego kuwa haddaba gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaxaawo duleedkeeda kuwa ku nool ah.
Haddii uu awood u leeyahay inuu ka baxsado meel ciidamo ku ilaalinayeen, uu awood u lahaa inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha, Oo ciidamada dalka ay joogaan, isagoo weliba wejigiisa la yaqaano oo nin caana ah. Macnaha arrintaasi waa arrin u baahan.
Waa mahadsantahay ayaan. Arrintaas waa sax, laakiin halka khaladka ay uga yimid nimankan waxay ahayd hadday ay qabteen oo dhacday si sharci darra inay ugu qabteen, ayakaa madaxda dalka ahaa, qarankoodii baa shaqaynayey, markii dalku garsoorkiisa oo dhan waxay ahayd waxay ku maamulayaan telefoon saraakiisha nabad sugidda. Waxay ahayd xarun dowladeed oo saraakiil boolis ay ciidamo asluuba ay joogaan oo kula xisaabtami karaan inay igeeyaan.
Maxaad intaasoo dhan u xirnayd haddii ayba sidan u fududdahay inaad baxsato?
Wallaahi waa runta, waa awooday in aan 15 beri markaa xirnaa afduub lii haystay kadib aan barnaamijka fahmay, ama 27 oo Saadiq Joon iyo xaaladda ay ka hadlayaan aan fahmay inaan barnaamijkan sameeyo inay suurtagal yahayd baa dhici kartay. Laakiin waxaan ku go'aansaday markaan arkay in khatar hubkii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo gobolka Gada joogay lagula wareegay indhahooda iyo hubkii aan shalay u tabcay in argagixiso Shabaab lagula diro, nidaam dawli ahna lagu keeno, nidaamka dawliga ah in lagula diriro, qabiil loo bedelo, qorigiigii aan Shabaab ku jeesnaa in loo adeegsado qabiil Soomaaliyeed oo weli isku jifanahay. Markaan arkay barnaamijka waddada meesha ku socoto baan go'aankaan qaaday.
Maxaad aaminsan tahay marka? Ma waxaad aaminsan tahay in aad nin xaquudirra tahay oo ka hortagay niman gaangisa oo magaca dowladda isticmaalaya, mase waxaad aaminsan tahay inaad adigu qaldan tahay oo aad dowladdii Soomaaliya ka hortimid?
Waad mahadsan tahay. Xaqiiqiyan aniga waxaa aaminsanahay inaan ahay nin la dulmiyey, mas-uulaha Soomaaliyeed lagu xadgudbay, wax sharci ahoo la ilaaliyey oo madaxda dalka ilaalisan aysan jirin. Sababtoo aniga haddaan eedaysana ahay, eediida waxaa loo soo gudbin karay madaxweynahayga. Markii xabsi la igeenaya, cala aqal waxay ahayd mar xilka aan haya laga qaaday. Waxaan aaminsanahay niman gaangis ah oo dalka Soomaaliyeed sharciyadiisa helay oo qaar ka mid ah ka xun muddadii dheereed oo aan Shabaab la soo dirinaynay iyo dalka inaan nidaam dawli ahba aan u sababnay ka xun, oo rabo dalka inay dib u burburiyaan oy ku celiyaan meesha uu ka yimid, wax lax jeclo ah ama ay ka leeyihiin aysan jirin. Ma u malaynaysaa hadda ayaa aniga degmada Balaxa korkeeda dagaalka markii uu ka dhacayay bishii saddexaad waa laygu soo qaaday. Dagaalkaani ma qaadin. Kadib markaan xaaladda arkayna dib aan uga soo baxo, meel baan degay. Ilaa hadda ciidan Soomaaliyeed oo 1000 askari ku dhow baa ila joogo, ciidamo kale oo Jubbaland oo ani aan xukumo oo kumanaan ahaa jiro. Waxaa ii soo baxday dadka aan ishayno, siyaasadda isku hayno, dad dalka iyo dadkaan u naxayo midnan inaysan ahayn, oo guriga gubanayo Bulaxa ku yaalla ama gobolkooda ku yaalla ayaku aysan lahayn, maamada qaxaysa iyo carruurta sabiga oo qaxaya ayna ayaku ahayn, askarta isdilaysana aysan lexjeclo u lahayn. Waxaa ii soo baxday marka ayaka waktigooda in la siiyo.
Waaye, waxaad tahay baxsan sida ayagu qoran. Sharciyadda dowladdan waxay awood u siinaysaa inay Interpol iyo booliiska caalamka la xiriiraan oo ay ku soo qaban karaan. Ma isku aragtaa nin baxsada oo halis ugu jira in dowladda Soomaaliya meeshuu tago ka soo qabato?
Walaal, waa mahadsanta. Maya, iskuma arko. Waxaan u arkaa shakhsiyan inaan Farmaajo iyo ninkii Maxaa Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii dalka ah, Fahad Yaasiin oo hadda taliyahina sugidda ah, iyo kulano oo shakhsi ayaga ay mubaabargareeyeen ah, inaan agtooda dembiile ka ah, laakiin Ilaahay agtiisana aan dembiile ka ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ka ahayn, beesha caalamkana aan ka ahayn, adduunkana sharciyada ay jirto, dalka beesha caalamka iyo qof kastoo wax fahmayaan uu fahmayo saaxiibaday dalka meeshay ku wadaan inuu yahay kuleeyanba wax sharci darro ah. Qofka ugu badan waa arkaysay madaxdii dalka Soomaaliyeed maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, habeenkii doorashada hoolka uu ka dhacay, waxaa labada dhinac ka taagnaa madaxweynihii dalka oo markaas xilka lagala wareegayey, Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, iyo madaxweynihii dowladdii hore oo kumeel gaarka ahayd oo sababay dalka gudihiisa in dowladnimada lagu dhiso oo Shariif Sheekh Axmed ahaa baa labada dhinac ka taagnaa. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalkii ka bilaabay khudbadiisii koowaad waa dowladnimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu dulmiga iyo gardarrada ka bilaabay meeshii uu codka ku helay, ilaa haddana inuu kusii socdo maana hal habeen dib ogama noqonin. Waxaa arkaysay madaxdii dalka oo madaxweynayaashii dalka ah oo caasimadii dalka oo nin kasto heeb ahaan, Soomaaliya waa heeb, waa qabaa'il, qabaa'il ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan meeshii ay deganaayeen ah, laakiin caasimadda.